Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha muxuu ahaayey degan Sanyare, bulshada reer Somaliland aaggan degan. Runtii waxoogaagii yaraa is afgaran waag ahaa ee muddaba iminka ka taagnaa halkan ee ku saabsanaa arrinta shidaalka iyo serfeyga ay samaynayaan, oo runtii dadka reer miyiga ay ka cawdeen dhulka ay marayaan cagafyada, iyo haddii ay jirto waxoogaaga yara shaqooyinka ee muxuu ahaayey tuulooyinka kaleba la siiyey inay iyaguna helaan. Arrintaa waanu dhammaynay annagii shirkadihii, labadii shirkadoodba waanu ka wada hadalnay. Dadweynihii iyo odayaashii iyo eldariskii iyo madax dhaqameedkiina waanu ka wada hadalnay. Wixii ay xuquuq u leeyihiin ee degmooyinkii hore ay heleenna way helayaan. Talabaad, shaqadina sidaasaanu ku heshiinay inay si nabada ay ku socoto. Odayaasha deegaanka ee muxuu ahay tuulayaashuna ay la shaqeeyaan shirkadda oo howlaha iyagu mas'uul ka noqdaan. Runtii si wanaagsan oo nabadgelyana way ku dhammaatay. Waana galabta siday arkayseen halkan la isku gacan qaaday. Guddi muxuu ahaye howlaha ka shaqeeyo shirkadda iyo ama labada shirkadood iyo dadweynahana waanu samaynay, oo way soo muxuu ahaye dirsanayaan dadweynuhu si wixii khaldama markiiba loo xaliyo oo odayaashaas ay la shaqeeyaan shirkadda iyo wacyigelintana ay ka qayb qaataan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee loogu heshiiyey, waanan ku bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hawshaa shidaalku inay noqoto, haddaynu reer Somaliland nahay, inay noo rumowdo. Cadowgeenna wuu ka naxayaa. Mararka qaarkood xataa waxaan ka shakiyaa in arrimaheenna in hawada laynoo soo mariyo si laynoo khalkhalgeliyo si aan shidaalku inoogu soo bixin. Dadweynahana waxaan ku baraarujinayaa inaanay cidna maqal kuwa warxumatashiilka ah. Qaar ba waxay yidhaahdeen haddii dhulkaa gariyo dabeedna odayaasha xiniyaha dheeraanaya. Waxa weeyaan taana waxaan leeyahay waxba kama jiraan, waana been, sun jirtaana ma jirto. Sunta waxay ku sheegayeen dadkuna waxay noqotay nuurad. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar baa ku yidhi aan maqlaaye.
Maxay yidhahdeen?
Caaqil Aadan Axmed Naaleeye oo ku magac dheer Bidde Bidde Farxdo lagu bixina, macallinkaygi baa i bixiyo, ciyaalkan yara hirdihi jiray. Haddii alla idhaahdo wasiirka waa maqlayseen, waanu heshiinay wasiirka halkay arrinteena ka taagnayd ee shidaalka waanu dhammaynay. Anigaa jiif caaqilkoodiiya arrintaasi waa min annaasixiin, wax hadaloo ka dambaynayaa ma jiro. Haddii alla yidhi sidaasaa ogaanaysaa. Dadkii idinku yidhi waxaa jirta sun iyo waxlaa, waan waa nuurada sun baa annaga taa anaaba dhadhamiyo cunay aniguna arigaaga ku sii daa ninkii doonayowba ya.
Xaafadda, wasiirada, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo dhammaan deegaanka Sanyare iyo guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan madaxda qaranka halkan iskugu timid, waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee hawshan u dhammaatay. Guud ahaan waxaan idinku dardaarayaa dadweynaha gobolka Togdheer ilaalinta nabadgelyada. Hawl culus bayna dul saaran. Hawshaa culus waxay idinka baahan tahay cadow shishe iyo cadow sokoba way leedahay. Waxaan dadweynaha ku gubaabinaya inay nabadda ilaaliyaan. Aadna u mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda Genel Energy la yidhaahdo. Hawshii maalmay naga yara taagnayd, waxaase Ilaahay mahadiya inay maanta bilaabmatay iyadoo si fiican laysugu afgartay wixii madmadow ahaa. Sidii wasiirku way sheegaya lahaa, sunbaal meesha lagu aasaya iyo waxaasoo dhan meesha in laga saaray. Annagu xiniyana dad u dheerayn mayno, una gaabin mayno, waxna aasi mayno. Waxaan wadnaa wax faa'iide iyo anfac u leh deegaanka iyo dalka guud ahaanba. Dee barbare ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aynu giddigan isku duubnaano. Aad iyo aadna waan idinku wada mahadnaqayaa, gaar ahaan wasiirku arrinta si fiican u soo afjaray, yoftiga wasiirada reerka hore la socday. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taniyo wasiirka iyo wasiir Maxamuud Xaashi waxaanu qolyihii og ka yimi baanu ahayn. Hawshii xaggaasuna way noo soo dhammaatay, tanna waxay si fiican bay ku dhammaatay. Ilaahay baa mahadda leh. Qodobka ugu importansan ama muhiimkii waxa weeye, dadka dhulkan wada degaa meeshay doonaha ka degaana waa dad walaalaa, khayraadka dalkana waa la wada leeyahay. Marka iyadoon waxba soo bixin hadday nagaga dhintaan ama laysku qabqabsado hadalla aan waxba ka jirin, dee waa arrin ayaan darra ah. Waxaan qabnaa inay wararka intooda badan ay warxumatashiil yihiin. Waad maqlayseen caaqilkii iyo cuqaashii kale iyo dee waad joogteen meesha lagu wada hadlay.
Nabadgelyadu waa important. Waxaynu Somaliland haysanay aynu hubnaa, weli bitrool ma hubnee, waa nabadgelyo. Meel kasta oo la joogo inaynu nabadgelyada ilaalino oo wada noolaashaha ilaalino oo dad gacmaha isqabsada, cadowgeennu meel walba ku jiraa wuu badan yahay, waa mid lagama maarmaan ah, wasiir.
Naqayaa odayaasha iyo waxgaradka degmadan ama tuuladan Sanyare sida fiican ee ay noola shaqeeyeen ee ay u soo afjareen arrinkii muddada 10-ka cashaa ka taagnaa halkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyadu involved ku ahayd arrinkan.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada, waa runtii saraakiisha ciidamada booliiska oo sameeyey sacrifice wax la yidhaahdo oo arrinkan keenay ciidan culus oo haddii loo baahdo ayaan iyana u mahadnaqaya oo nabadgelyada sugayey. Waxaan waxa mid baa loo baahan inaanu isweydiin mudan: war ninkan caddaanka ah ee inoo yimi, Australia inooga yimi, ee halkan shiidaalka ka qodaye, millions millions of dollar doonaya inuu geliyo halkaa dhulka aynu joogno, dee waxa uu u gelinayaa waxaan waa wax uun uu og yahay oo wax ku og yahay. Marka innaga waxa lainooga baahan yahay waar inaynu ninkaa lacagta sitee halkaa inoogu yimi inaynu idhaahno: "Noo qod, waxaad samayn kartoba nooga samay, wixii fursada ee ku jira dhulka iyaga, dhulka hoostiisa nooga soo saar." Taas weeye ta innaga maanta aynu u baahan inaynu arrinkaas soo dhoweyno oo nabadgelyada ku ilaalino oo wadajirkeenna ku ilaalino, oo dad isku mid aynu nahay, ma kala lihin beelo, ma kala lihin cidna, ma kala lihin, dad walaala baynu. Wassalaamu calaykum
Ibrahim Awnuur caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku guulaysanay khilaafkii halka ka jiray ee wasiiradu uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde uu hogaaminayey iyo wasiiradii la socday oo ka yimi goobta Oog, oo aanu markii horena isu raacnay oo aanu halkaa wada joogno. Hawsha halka aanu soo afjarnay. Waxaanu markaa, alxamdulilah, hawshaas way noo soo afgooday. Dadka deegaanku iyagaa u baahan shidaalka in loo soo saaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaanu aad iyo aad halkan uga soo dhoweynaynaa nabadda iyo heshiiska iyo dhammaystirka la gaadhay, iyadoo hormuud ku ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka ku dhaqan oo si qurux badan oo mugle arrintaa uga qayb qaatay, golaha deegaanka degmada Burco oo uu maayirka hogaaminayo oo arrintaas si mugle uga qayb qaatay, iyo cuqaasha dhammaan. Waxaan leenahay khayraadkeenna aan wada ilaashanno oo ka wada shaqayno.